Assalaamu calaykum, engineers. Markaana waxayna qaadan doonaa cashirkeenii, kaasoo noqon doona ternary operators. Waxaan ku baran doonaa waxa uu yahay ternary operators. Ternary operatorsku waa qaab fudud oo aan qori karno if iyo else. So marka conditionka markaa sameyneyna aynu qori jirnay if iyo else. So marka if iyo else ayaan maxaa qori doonaa? Marka qaabkii hore aan qori jirnay qaab markaa ka yara sahlan ayaan markaa u qori doonaa. Marka taas waxaa loo yaqaanaa marka ternary operators. Si markaa qaabkaas aan u sameyno, waxaan sameyn doonaa marka koowaad variable ayaan abuura doonaa. Variablekaas waxaa rabta ayaad markaa u baxsan kartaa. Then assignment operator ayaan dhihi doonaa. Then marka if iyo elsega markaa joognay, condition ayaa samey jirnay, soo maaha? Haa, condition ayaa samey jirnay. Conditionkii ayaa inta ku sameyn doonaa. Marka conditionka markaa sameynayna, marka bracket ayaan furi doonaa, waan xiri doonaa. Marka waan xiri doonaa. Marka simply conditionkaas marka aan sidaa u sameyno, simply si hal line iigu noqoto, waa isku yara dhaweynaya. Okay, then marka variable aan sameysanaynaa, assignment operator ayaan sameyn doonaa. Then waxaan leenahay marka bracketa furaynaa, waa xiraynaa. Then conditionkeeni ayaa halkan ku qori doonaa. Conditionkeena markaa halkan ku qorno, conditionkan marka hadduu true ka soo baxo, if iyo elsega markaa joognay, conditionkan hadduu true ka soo baxo, if block ayaan soo daabici jirnay. Hadduu false ka soo baxona, else block ayaan soo daabici jirnay. Marka haddana sidii waay, conditionkana la fiiri doonaa. Hadduu true ka soo baxo, calaama su-aala laga leeyahay, kana lasoo daabici doonaa. Marka waa if blockgii, waa kana qoraal inta aan ku qorno, console aan inta ku qorno ayaa lasoo daabici doonaa. Haddii conditionkan uu false soo baxona, waxaa lasoo daabici doonaa labadan dhibcood colonka qaybta ka dambeysa oo noqon doonta false statement waa hadduu conditionkan false ka soo baxo. Marka waa else block. Inta waa if block t y, intana else block t ayay noqon doontaa. Conditionkani intaa laga noqon doontaa. Tusaale marka haddii waxaa la yihahdaa if blockan lasoo daabacayo, wixii lasoo daabici lahaa inta lagu shubi doonaa. Then resultigaas inoo soo akhriya dhihi karnaa. Then if waxaa la yihahdaa else blockan wixii ku jirana intaa ku shuba doonaa. Then sidaas usoo daabacan karnaa haddii aan markaa aan rabna weye. Haddii aan u baahnayna, result kan waa iskaga karnaa oo if waxaa la yihahdaa console dhexdiisa ayaa markaa ku dhex qori karaynaa. Markaana waxaan isla eegi doonaa marka iyo waxaa la yihahdaa qeybta iyo practiceka ayaan isla eegina. Okay, markaan waxaynu imanay qeybta iyo practiceka. Waxaynu baranayna waxa weeye waa ternary operator ayaa markaa baranaynaa. Ternary operator ayaa markaa baran doonaa. Ternary operatorka markaa baranayno, operator markaa baranayno, then maxaan sameyn doonaa? Marka syntax ayuu leeyahay. Marka syntaxkiisa maxaa waaye? Marka syntaxkiisa marka aan qorayno sidaan weeye: inaan bracket furno, then aan conditionkii sameyno, then calaama su-aal aan sameyno. Hadduu conditionka true kusoo baxo, wixii aan soo daabici lahayn aan kusoo daabacano. Marka qaybta marka meeshaan waxay noqon doontaa marka if blocka camal ayay ku noqon doontaa. So qaybtaan iga xir. So marka waxaan dhihi doonaa marka inta waxay inoo noqon doontaa if block ayay inoo noqon doontaa. Then laba dhibcood aan dhihi doonaa. Then kale waxay noqon doontaa marka else block ayay markaa noqon doontaa. Simply sidaas weeye. Marka iyadoo variable aan ku shubanayna arki doonaa, iyadoo oo consoleka aan caadi aan kusoo dhex bandhigayna oo arkaynaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa iyadoo aan variable ku shubanayno. Marka waxaan sameysanaynaa let aan leenahay. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa marka t oo waxaan soo qaadanaynaa ageko kale oo qofka wuu codeyn karaa iyo ma codeyn karo. If else kusoo sameyn, soo maha? Hadda ternary ku sameyn doonaa. Marka let aan dhehnaa. Marka let markaan dhahno, resultiga inta ku shubanaynaa, resultiga kasoo baxa waxaa la yihahdaa conditionkaas intaa ku shuban doonaa. Then bracket ayaan furi doonaa. Marka conditionkii ayaan qori doonaa. Conditionkii muxuu ahaa? Marka ageka qofka hadduu ka weyn yahay ama la eg yahay 18, 18 intaas haddii marka ka weyn yahay, marka ageka hadduu ka weyn yahay ama uu la ekaado 18 uu true soo baxo, calaam su-aal aan leenahay. Waxaan dhihi doonaa marka wuu codeyn karaa, wuu codeyn karaa. Haddii kalena waxaan dhihi doonaa marka laba dhibcood, laba dhibcood. Waxaan dhihi karnaa marka ma codeyn karo, waa elsedii waaye, ma codeyn karo waaye. Hadhow marka variablekan maxaa lagu shubi doonaa? Variablekan waxa lagu shubaayo waxay ku xirnaa doontaa conditionkan wax kasoo baxo. Hadduu conditionkan marka qofkan da'diisa haddii ka weynaato ama ay la ekaato 18 oo true noqdo, waxaa marka variablekaas lagu shubi doonaa wuu codeyn karaa ayaa resultigaas variableka lagu shubi doonaa. Haddii marka ageka qofka hadduu ka weynaa waayayo ama uu la ekaa waayo 18, oo macnaheedu tahay hadduu ka yaraado 18, waxaa la dhihi doonaa ma codeyn karo ayaan variablekaas lagu shubi doonaa. Kadib marka variablekaas wixii ku jiray soo daawac ayaan dhihi karnaa. Console.log aan dhihi karnaa variablekaas wixii ku jiray inuu soo daabac, variablekaas wixii ku jiray inuu soo daabac. So marka waa inaan sameynaa marka variablekan age-ka ahaa waa inaan qiimo isku soo gelinaa. Let age aan leenahay, waxaan soo geli karaa 25. Hadda 25 haddaa soo geliyo, maxaan sameyn doonaa? Resultiga maxaa lagu shubi doonaa?
Wuu codeyn karaa maa lagu shubaa mise ma codeyn karo? Marka intaa la fiiri doonaa, conditionkan ay ku xiran tahay. Waxaa la dhihi doonaa qofkan da'diisa 25 waaye. 25 ma ka weyn tahay 18? Haa. So marka ka weyn tahay ama la eg tahay mid ka mid ah, haddii true noqoto, true ayaa soo baxay, soo ma? Hadda marka ka weyn tahay ayaa true ah. So marka qofkan 25 waaye, wuu ka weyn yahay 18. Sidaa daraadeed marka conditionka true ah soo baxay. Markuu true soo baxo, waxaa lasoo daabici doonaa qeybta calaam su-aalka ku xigto. Qeybtan ayaa lasoo daabici doonaa. Qeybtaas marka waa if block waaye. Qeybtaas ayaa marka waxaa la sameyn doonaa resultigana la iigu shubi doonaa. Kadibna resultigii wixii ku jiray ayaa la iisoo daabacay. Marka uu codeyn karaa ayaa lasoo daabacay. Haddii aan ka dhigana, ka waran 12 haddaa ka dhigo, maxaa la iisoo daabici doonaa? Ma codeyn karo. Sababta maxaa waaye? Resultigan ma codeyn karaa ku jirto. Sababta loogu shubo maxaa waaye? Intaa la fiiriyey, waxaa la dhahay qofkan da'diisa 12 jir waaye. 12 jir maadaama uu yahay, ma ka weyn yahay 18? Maya. Ma la egyahay 18? Maya. So conditionkan false soo bax. Hadduu false soo baxay, waxaa lasoo daabaca marka qaybtan calaam su-aalka ku xigta lama soo daabici doono, ee waxaa lasoo daabici doonaa qaybta colonka ka dambeysa oo else block ah. Qaybtan ayaa marka sidaas loo soo daabici doonaa. Marka waxa weeye anagoo variable ku shubanaya weye. Markaan haddii anoo toos soo bandhigaya haddaa rab inaan sameeyana oo consoleka aan toos ugu soo daabacana haddaa rab inaan sameeyo, markaas waxaan dhihi doonaa console ayaan dhihi doonaa, console ayaan dhihi doonaa dot log. Markaan dhahno, halkan ayaan waxaan ku qori doonaa marka bracket afur doonaa, conditionkiina ayaan ku qori doonaa. Waxaan dhihi doonaa qofkan da'diisa haddii ka weyn tahay ama la eg tahay 18, 18 markaan calaama su-aal. Kadib waxaan dhihi karnaa, waxaa la yihahdaa wuu codeyn karaa. Haye, then ma codeyn karo. Laba dhibcoodaan sameyneynaa. Haddii else noqoto, ma codeyn karo. Sidaas ayaa marka dhihi doonaa. Then bracketkina sidaas ayaa marka kusoo xiri doonaa. Okay, simply ikaadi kan intuu ka furmay, intuu ka xirmay, sooma? Okay, then marka waa inaan intuu ka sameynaa, then waa inaan single quotationkan geliyaa. Marka kaas ayaan ka tagnay, ma codeyn karo, taas ayaa marka ka tagnay. Okay, console log aan dhahnay. Console log markaan dhahnay kadib, functionkan console log gudihiisa waxaan ku qornaa marka ternary operator. Bracketa furna, waxayna conditionka gelinay. Marka qofkan da'diisa 18 haddii ka weyn tahay ama ay la eg tahay, waxaa wuu codeyn karaa ayaa consoleka lagu soo daabacaa. Haddii waxa la yidhahda 18 uu ka yaraadana, ma codeyn karaa lasoo daabaca. Hadda marka 12 ku jirtay, ma codeyn karaa lasoo daabacay. Haddii aan ka dhigo 18, haddaan ka dhigo, wuu codeyn karaa. Sababto maxaa waaye? Qofkan da'diisa waxay la eg tahay 18. Marka meeshaana true kasoo baxay. Haddii true kasoo baxdo, qaybta calaam su-aalka ku xigta colonkana ka horeysa lasoo daabaca. Haddii meeshaan false ay kasoo baxdana, waxaa lasoo daabici doonaa colonka qaybta ka dambeysa ayaa marka lasoo daabici doonaa. Marka iyadoo variable ku shubana waa aragnay, iyadoo toos loo soo daabacayana waan aragnay. Cashirkeenna maanta intaas ayuu ku egyahay.